Raba isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa in xisbigu soo bandhigayo akhriska koowaad ee barnaamijkiisa siyaasiga ah. Barnaamijku wuxuu u badbaadin doonaa shacbiga reer Somaliland dhaqankooda wanaagsan iyo diintooda. Waxa uu ku hogaamin doonaa shacbiga reer Somaliland cadaalad, horumar iyo ictiraaf. Barnaamijku wuxuu u furan yahay dhammaan shacbiga reer Somaliland inay ka qayb qaataan kuna kordhiyaan wixii afkaarah ay u arkaan in dalka horumar gaadhsiinayo cadaalad iyo sinaan.
Dowladda xisbiga Waddani marka uu ku guuleysto doorashada, haddii ay beydmo, wuxuu dhisi doonaa mujtamac Somaliland oo barwaaqaysan oo midaysan oo nabada oo ka kooban dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo xadaaraddii guunka ahayd ee gobollada Awdal, xadaaraddii boqortooyadii Beriga Sanaag, halgankii Daraawiishta, halgankii gobonnimo doonka ee gumaysigii lagula dagaalamay iyo halgankii dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu dhiso dowlad ay muwaadiniinta Somaliland u siman yihiin, miyi iyo magaalo, yar iyo weyn, dhadig iyo lab, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mujtamacaas cusub ee aanu dhisayno oo ku naalooda garsoor ijtimaaci ah oo ku dhaqma qaanuunka, dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaalla.
Inagoo wada jirna ayuu dhaqaalahaas ku dhalanaya, waxaananu dhalin karnaa dhaqaale ay ku hodanto ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami. Waxa mabaadi'diisa guud ay tahay suuqa xorta ah, tartanka xorta ah, qaybsiga cadaalad wixii lasoo saaro ee dhaqaalaha dalka ka soo baxa. Waxay mudnaantiisu tahay in shaqo loo abuuro dadka, in shaqo loo abuuro dadka, in da'yartu shaqayso, in jeebka dadku uu soo kaco, in boorsada qofka dumara sidataa ay korodho oo aan dhaqaalo gelinno ayuu ku salaysnaan doonaa. Wuxuuna sidiisaba qaadan doonaa kii hore aynuu naqaanay awowayaashan ka dhaxalay ee xoolaha iyo kalluunka iyo wixii lamida wax soo saarka ah. Wuxuu noqon doonaa ka caloosha iyo wicda dhulkeeda ku jirta ee aynu ka qatannahay ee macdanta iyo shidaalka ah. Wuxuu noqon doonaa ka casriga ah ee ay maanta haddii isgaarsiinta iyo baananka iyo wixii la xidhiidha. Wuxuu noqon doonaa ka adeega aynu goobtaynu dunida ka naala iyo afaafka Afrika. Waxaasoo dhan waxay abuuri doonaan oo qofka abuuri doonaan inuu shaqeeyo oo mushahar qaato ama muruqiisa ku shaqaysto oo aanu taageerno. Intaasay noqonaysaa, waana la barwaaqoobaya haddii Alla yidhi.
Hirgelinta isbeddel siyaasadeed oo miigan, magacaabista guddiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, tayeenta tiirasha adeega dowladdu siisa dadka, isbeddel togan oo lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, hirgelinta maamul tuman oo toosan.
Haddaan nahay dowladda Waddani, waxaanu bilaabi doonnaa wada hadal bilaa shuruuda oo dhan kasta aanu ka eegayno, xoojinaynana baahida ay u qabaan dadkaas bari ee Sool iyo Sanaag Bari ay u qabaan wadahadalkaas oo noqon doona mid si fiican loo lafaguray oo ku salaysan baahidooda. Sidaa daraaddeed waxaanu samayn doonnaa kale 2%-ka iminka aan loo isticmaalin gobollada bari ee loo jaray, loo qoondeeyey, sida iminka tahay ee cid waliba isaga qaadato ma dhici doonto. Waxaa dhici doonta in si toosa loo xisaabtamo oo la geeyo oo la geliyo, maadaama ay ka dambeeyaan gobollada intooda kale, gobollada bari ee Sool iyo Sanaag Bari. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaanu xaqiijinno wax dhaba si ay ummaddu isu soo gaadho oo ay meel keliya tallaabo wada qaado. Heshiiska hore ee Somalilandna wuxuu sheegaya midnimada Somaliland inay tahay mid qof kasta oo Somaliland xuquuqdiisu ay siman tahay.
Hooyo caafimaad qabtaa waa bulsho caafimaad qaba. Bulsho caafimaad qaba waa qaran caafimaad qaba. Higsigayagu waxa weeyaan inay hooyooyinka iyo haweenweynida Somaliland ay helaan waxbarasho iyo caafimaad noloshooda kor u qaada. Hiigsigayagu waxa weeyaan inay haweenweynida Somaliland ay cadaalad hufan iyo qareeno bilaash ugu dooda inay heli karaan. Waxaa hiigsigayaga ka mid ah inay siyaasadda tiir walba ay ka qaybgeli karaan, iyaga oo ay kuuta 30% la siinayo si ay u caawiso inay meesha ama hiigsiga ay ku leeyihiin siyaasadda ay gaadhi karayaan. Hiigsigayagu waxa weeyaan inaynu dhaqanka xun ee soo jireenka ah ee haweenweynadeena mustaqbalkoodii iyo hiigsigoodii badub u dhigay inaynu ka tirtirno innaka oo sharciga adeegsanayna.
Dowladda Waddani waxay taabagelin doontaa diyaarinta iyo samaynta miisaaniyad qaran oo tifaftiran, kana talagelin doonto daneeyayaasha muhiimka ah sida gobollada iyo bulshada rayidka ah. Dowladda Waddani waxay u xaqsoori doontaa bulshada Somaliland, gobollada iyo degmooyinka iyo daneeyayaasha kale ee dhismaha ama qaybinta miisaaniyadda iyo mashaariicda horumarinta. Dowladda Waddani waxay adkeyn doontaa sicir bararkan aafeeyey ama xadka goostay ee wiiqay danyarta bulshada iyo dadka dhaqaalahoodu xadidan yahay. Dowladda Waddani waxay la dagaalami doontaa musuqmaasuqa xadhkaha goostay.
Waddani waxay higsanayaan doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu raadinayaan ictiraaf caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo, cadaalad iyo midnimo.
Dowladda xisbiga Waddani waxaa u qorshaysan inay howlgeliso dhallinyarada miyi iyo magaalaba si ay ula jaan qaadaan dhallinyarada asaagooda looga faa'iidaysto cududooda iyo caqligooga. Dhallinyarada iyo siyaasadda. Xisbiga Waddani wuxuu horey hormuud uga ahaa jebintii dabarka siyaasadeed ee dhallinyarada ka hortaagnaa golayaasha deegaanka. Haddana xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay, isagoo u maraya sifo sharci dastuura, inuu jebiyo dastuurka, isagoo dastuurka adeegsanaya qodobka ka hortaagan dhallinyaradu inay ka qayb qaadato golayaasha wakiilada. Xisbiga Waddani wuxuu ahaa waxa weeye xisbigii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee qabta shirweyne heer qaran oo dhallinyarada Somaliland loo qabto. Dhallinyarada iyo dhaqaalaha. Dowladda xisbiga Waddani waxay ku tallaabsan doontaa in loo qoondeeyo dhallinyarada 40% shaqooyinka dowladda, mashaariicda aynu caalamka ka helo. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an dhismaha xarumo kaalmeeya dhallinyarada si loogu abuuro shaqooyin iyo mustaqbal wanaagsan ayaa ka mid ah hiigsiga mustaqbal ee xisbiga Waddani ee dhallinyarada iyo barnaamijkiisa. Xisbiga Waddani wuxuu mudnaanta siinayaa dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wuxuu xisbiga Waddani, dowladda Waddani waxay qaban doontaa tayeynta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, qabashada koobabka heer gobol, heer degmo, heer qaran, heer dugsi, iyo iyada oo ciyaaraha loo doonayo maalgelin caalamiya, dhismaha garoonno stadium, garoonno goboleed, degmeed iyo kuwo laga dhiso dugsiyada.
Dowladda Waddani waxay muhiimadda koowaad siinaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho madax bannaani siyaasadeed iyo aqoonsi caalami ah. Sidaa awgeed waxaa barnaamijkeega siyaasiga ah ka mid ah kow in dib u habeyn lagu sameeyo qaabka shaqo ee wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya, iyo hadday tahay dadka ay u dirsanayso aqoonsiga caalamiga ah iyo arrimaha dibaddaba. Waxaa dib loo soo celin doonaa oo isla markaana la abaabuli doonaa saaxiibadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd Adduunyada iyo beesha caalamka, hadday yihiin shakhsiyaad saameyn leh iyo hadday yihiin dowladihii caalamiga ahaa ee qadiyadda Somaliland taageeri jirayba. Marka saddexaad, waxay dardargelin doontaa xidhiidhka xukuumadda Waddani waxay dardargelin doontaa xidhiidhka aynu la leenahay wadamada jaarka ah, iyadoo ku bilaabaysa dowladaha deriska ah, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa, oo ah meesha ay qadiyadda Somaliland muhiimadeedu taallo. Waxaa intaa ku xiga inay dib u habayso oo ay hufto oo dhaska ka tunto iskaashiga aynu la yeelanayno dowladaha caalamiga ah ee qadiyadda Somaliland wax ka odhan kara. Intaasna waxaa kusii xiga weliba in ay xukuumadda Waddani samayn doonto dhaqaale u gaar ah oo ay kaga howlgasho arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo inay abaabul fiican ka gasho siyaasad cusub oo ka duwan tii hore oo qoran oo istiraatiijiyadaysan la sameeyo.
Baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.